Madaxweynaha saddexda gobol ee maamul goboleedka gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kaga dhawaaqay golo wasiiro oo hordhac u ah wasiiraha uu yeelanayo maamulkaasi. Magaalada Baydhabo warkan waxaa nooga soo diray Cumar Mustafa Nuur oo telefishinka Somali Channel uga soo warama magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol, Mudane Maxamed Xaaji Cabdinuur, ayaa maanta ku dhawaaqay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha ayaa magacaabay 14 ka mid ah golahaasi wasiirada, waxaana saxaafadda u akhriyey magacyada wasiiradaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed saddexda gobol, Mudane.
Golaha xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qodobka 26aad farqadiisa saddexaad, qodobka 28aad farqadihiisa koowaad iyo labaad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey baahida loo qabo xulashada xubnaha golaha xukuumadda oo aqoon sare iyo karti leh, markuu garawsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka sugayo xukuumadda cusub, wuxuu soo saaray xeerkan soo socda. Bismillahi raxmaan raxiim. Ibraahim Cabdinuur Xasan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 2, Sheekh Qaasim Ibraahim Nuur, wasiirka amniga. Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, wasiirka maaliyadda. Aadan Xasan Maxamed, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Mursal, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Nuur Sheekh Xuseen Cadow, wasiirka waxbarashada. Faadumo Cabdiraxmaan Maxamed, wasiirka caafimaadka. Maxamed Macalin Aadan Muran, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Sheekh Xasan Ibraahim Lugbur, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Aadan Macalin Nuur Cabdi, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Ismaaciil Mustaf Maxamed, wasiirka beeraha iyo waraabka. Macalin Maxamed Maxamuud Aadan Macalijiis, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdulaahi Maxamed Nuur Sniik, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Xasan Isaaq Maxamed, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka labaad, xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Baydhabo, 17/4/2014. Mudane Maxamed Xaaji Cabdinuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Maxamed Xaaji Cabdinuur ayaa u rajeeyey golihiisa cusub ee wasiirada in ay hawshii loo igmaday ay si wanaagsan ay u qabtaan, bulshaduna ay si cadaalada ugu adeeg, isagoona madaxweynuhu intaasi raaciyey inta dhiman golihiisa wasiirada inuu soo dhammaystiri doono dhowaan. Cumar Mustafa Nuur, Somali Channel, Baydhaba.